Marka aad joogtidna aadan caajisaynin oo aad marna Dayax Dalnuurshe iska arkaysa, hadduu doono hal hees kugu tuuraayo, "Qadraay qaali baa tahay, dadka qaar ka liitiyo ama quudiyaa tahay."
Cunuga ma soo namo, Ramadaankaa keentay. Cunug ma dheedheelaay? Wuu dheedheelaa, nin iska cunaa ee cunug wuu qabanaa, saa camal u furnaa, kanuu gacanta ku qabsanaa, haddoo rabo jeebka u gashanaa cunuga.
Ma adaa qaadanayo?
Marka Ha, marka asxaabta Morla la soo gaaro.
Horena qaadatay.
Inaad maaragtaa taageertaan ganacsigan uu yahay ganacsi wanaagsan oo run ahaantii dadkii aan ugu shaqaynay servicekana ay jeclaadeen, annagana alxamdulilah oo aan ku dadaalnay inay dadku jeclaadaan. Inaad support garaysaan ganacsigan ninkan dhalinyarada ah ee fanaanka ah ee marka horena idinku dhex jiray, haddana sidoo kale maaragtaa qaybta ganacsiga kusoo biiray iskale oo walaalkiin oo Dayax Dalnuurshe la yidhaahdo. Marka waxaan idin codsanayaa inaad cod kasta oo aad Morla cirka ku geen kartaan waa mar kasta oo aad aniga kor ii qaadeen.
Waxaan soo booqanay fanaankeena Dayax oo ah ganacsadaha, ganacsada weyn, ganacsatada Soomaalida kusoo biiray Morla, u diyaar garoobaysa ciidda. Haye Dayax, kusoo dhawo Ganacsi TV.
Waa mahadsan tahay Ganacsi TV iyo walaashay Khadra. Waxaa waaye weli ganacsado weyn ma gaarin, laakiin maaragtaa ninkan Dayax Dalnuurshe ah ahay oo maaragtaa bulshadiisa markaas magac ku dhex leh. Ganacsi TV waa mahadsan yihiin, waa dadka ila furay Morla. Waa ku faraxsanaa marka inay inta dib iigu soo noqdaan haddana ixaal wareysanayaan.
Aad iyo aad. Morla sidee ugu diyaar garoobaysaa ciidda?
Wallaahi si wanaagsan ay ugu diyaar garoobaysaa Morla ciidda, sababtoo ah waxaan isku daynaa inaan fixed garayno, inaan dhalinyarada iyo odayowgaba labadaba aan mataqaana u labisno oo aan qamiisyadii siino, ay qamiisyadii ku labistaan, oo aan kabayaasha siino, oo aan macuusyadii siino, oo aan cimaamadii siino. Sidoo kalena aan u qabano inaan timihii u jarno, hadday caruurtii tahay, haddii dadkii middleka ahaa oo dhexe tahay, hadday odayaashii tahay. Marka waxaan isleenahay waxaa qabanaysaan howl ma aragtaa markaa loo baahnaa in xilligan la qabto.
Aad iyo aad. Muxuu kaga duwan yahay marka meelaha kale ee timaha lagu jarto?
Wallaahi wuxuu kaga duwan yahay meelaha kale horta waa meel aan aad uga taxadirnay inay luxury noqoto. I mean, meel nadaafadeeda ilaa iyo xad ay high tahay, qurux badan, degan, well service ah, soo dhaweyn fiican laga helayo, caraf badan, qabow badan. Marka aad joogtidna aadan caajisaynin oo aad marna Dayax Dalnuurshe iska arkaysa, hadduu doono hal hees kugu tuuraayo, marna haddaa rabtaa TV-ga iska daawanaysid. Marka that's the reason why it's ma aragtay Morla special u tahay, waxyaabahaas ka mid ah.
Waxyaabaha cajiibka aan arka meesha waxaa ka mid ah in caruurta loo soo diyaariyey macmacaankii. Cunug tima loo jarayo ooynaya ma la arki doono.
Waa runtaa, sababta annaga waxaan ka fakernay carruurta markay yimaadaan in ma aragtaa maxaa la ii sheeg, hadda markii nanaca ama shukulaatada ma aragta afka loo geliyo, ooyinta way dhaafayaan, ma fahamtay, way ka mashquulayaan.
Sax waaye.
Haddii markaas ay qaylada jooji waayana, TV waxaa looga daaraa Johnny Johnny, se ma aragtaa ay uga busy garoobaan.
Aad iyo aad.
Marka waan ilaalinay xaquuqda carruurta.
Aad iyo aad. Qaybta korena waxaa idinkugu diyaar ah adeegyadii kala duwanaa, markaa khamiisyadii, alaabihii, caraftii, suudadkii.
Wax walba oo ma aragtaa suudadka waxaan isticmaali doonaa mar walbaba kadib ciidda.
Ciidda kadib,
laakiin hadda muhiimadda ugu weyn aan leenahay waxaa waaye In khamiisyada iyo kabaha iyo caraftii iyo wixii oo dhan, barfuunadii, anything in hadda markaa lasii iibsado.
Khamiisyada.
Timajarahan insha Allah waxaan u qaaban doonaa, hadda waxaan ka dhignay kaar in la goosto. Hadhow kaarka qofka markuu goosto uma baahno. Haddii maalintaas uu qofkan maanta hadduu qofka kaarka goosto, maalinta ugu dambeysa markuu yimid, maalinta ugu dambeysa qof iska socdo markaa lacag bixinayo waxaa ka xaquuq badan qofka hadda kaarka jarta, sababtoo ah hore usii booking gareysta. Marka dadka kaarka wato ma ahan dad mataqaana wax xadidaya ma lahan, keliya inuu kursi bannaan yahay bisaa muhiim ayagu ah. Saasay markaa loo sii diiwaan gelinaya.
Ee kaga duwanaan doonaa qofka kaarka wato wuxuu ka duwanaan doonaa qofka kale caadiga u yimaada.
Ee kaga duwan. Qofka caadiga isaga yimid waa ka xaquuq badan yahay, sababtoo ah maalmuhu kasoo horreeyey oo hore uu kaarkiisa u jarta u diyaarsado, wuxuuna u diyaarsaday inuusan feel gelin darteed. Saa darteed markii qofka kaar wato uu yimaado, kursiga ugu horreeyo bannaan isagaa iskale.
Dad badanaa Morla indhaha ku haya, maxaa fariina u reebaysaa?
Morla waxaan fariin ugu reebayaa inaad maaragtaa taageertaan ganacsigan uu yahay ganacsi wanaagsan oo run ahaantii dadkii aan ugu shaqaynay servicekana ay jeclaadeen, annagana alxamdulilah oo aan ku dadaalnay inay dadku jeclaadaan. Inaad support garaysaan ganacsigan ninkan dhalinyarada ah ee fanaanka ah Marka horena idinku dhex jiray, haddana sidoo kale ma aragtaa qaybta ganacsiga kusoo biiray iskale oo walaalkiin oo Dayax Dalnuurshe la yidhaahdo. Marka waxaan idin codsanayaa inaad cod kasta oo aad Morla cirka ku geyn kartaan waa mar kasta oo aad aniga kor ii qaadeen.
Wow, aad aa mahadsan tahay. Qaybta kore aadayna.
Okay, great, let's go.
Waxaan joognaa qaybta sare ee Morla. Morla qaybtan waxaa ku diyaarsan khamiisyo ah inaba caadi ahayn, caraftii, waxaan ku dhahay ookiyaalayaasha khatarta ah, saacado, koobihii oo khamiis walba ah ku qaadan lahayd, waxaan ku dhahay after eid suudadkaa xiran lahaydeen, wax walbo. Haye Dayax, qaybtan aad loo diyaariyay.
Waa si fiican, aad iyo aad. Horta hadda waxaa waaye mashquulka ciidda lagu jiro, alaabtii oo dhan way isku dhex daadsan tahay. Meelo qaar waa iska eber eber oo maaragta alaabtii wixii oo dhan laga gurtay. Insha Allah dib waa loogu soo celin doonaa hadduu Ilaa yiraahdo, in these days hadduu Ilaa yiraahdo. Marka horta taasaan ugu qabanin. Sida kale, alxamdulilah, shaqada ugu badanna meeshaan aad ay uga socotaa, sababtoo ah qamiisyada waa dresska kaliya ee mataqaanaa lagu ciido.
Subax ciida aad loogu baahan
subax ciidda mataqaanaa aad loogu baahan yahay. Dhalinyaradii oo dhan marka meesha isku soo maaragta tumaysa si ay u helaan khamiiskaas iyo kabooyinkii iyo okiyaalihii, saacadihii, barfuunadii, jijimihii, mataqaanaa fargaladii, wixii oo dhan oo mataqaanaa iska macuusyadii, cimaamadihii, marka ishaatiyadii saasaa.
Aad iyo
Marka hadda maxaa la ii sheeg, shaqada meeshan ka socotana waa sidaas.